Oo gabadh qurux badanna waan ahay, quruxdeydii soo noqotay oo niyadii ii degtay oo alxamdulilah godkaa aan lugta la galay lugtii kala soo baxay oon wanaagsanahay, ayaan gabadh xildhibaanada habeen waxaan isku raacnay xaflad baarlamaanku qabsanayay.
Haya.
Waan sii labistay oo makeup baan sii marsaday oo gabadheera qurux badan oo halkan tush kulena waan ahay oo maasha Allah iyo xildhibaanadii aan saa baarlamaankii qabsanayay xafladda, xildhibaanadii xildhibaan ka mid ah oo nin dheer oo madow oo jinni lahoo qurux badan oo timajilicsanoo unba isheeda ku dhacday. Waaw, inankaasi qurux badana.
Haya.
Inankii anoo eegaya buu isagiina noo yimi. Asalaamu calaykum walaalo, iska warrama, ma fiicantihiin, xaaladda ka warrama, see tihiin, gabadhana waa ayo, gabadhan miyaadan aqoon, waa inaga xildhibaanadii waa iskaaya bartay wiilkii. Taleefonkii baan kala qoranay, xoogaa baan sheekaysanay, walaalnimo, hal magaalana waan ka soo wada jeednay. Wiilkii jacayl baana dhex maraya, xidhiidh. Wiilkii Cabdiqani baa la dhahaa.
Aduu Cabdigii oo dhan baad dhamaystay, Cabdifataax, Cabdikariim, Cabdiqani.
Caawa Cabdiyada ka shidanta.
Acuudu billaahi min, oo raggii waa dhamaysaya, yaa nool?
Cabdiqani xidhiidh baa noo bilaabmay. Cabdiqani waa xaas buu leeyahay, xaas buu leeyahay magaalada, laakiin uma degana magaalooyinka kale, gobolada wadanka gobol ka mida bay u degan tahay. Allaahu mustacaana, isagu halkaasuu joogaa, xildhibaanuu la degan yahay, staff buu wataa. Cabdiqani waa nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin midda kale aniga bakhiila igumaba soo hagaagaba, nin faxala mooyaane, nin bakhiila igumaba soo hagaago.
Waxaad barataa waa baaska.
Xildhibaankii waa xildhibaan ka baxo xildhibaan u kale. Xildhibaankii haddaan sheekaysano oo isku xidhannahay oo bash isku nahay oo hoyga uu degan yahay, markaa magaalada ka degan yahay uu isoo baray oo istaafkiisii i baray oo dareewalkii gaadhigiisa i baray oo aanu wada soconno oon bash isku nahay oo gabadhii saaxiibaday maalintii odhan jirtay naama maxaa adigu saaxiibada ma tahay, saaxiibadana waa saaxiibada, maxaa isugu keen galay, ay ila socotay og tahay, ayaa gabadhii saaxiibaday xildhibaankii la jeclaatay.
Yaa.
Ha ila jeclaatay, ha ila jeclaatay. Xildhibaanku daacad buu ii yaho. Markay xidhiir u bandhigatay wuxuu ku yiri gabadhaa saaxiibada baan sheekaysanaa, xidhiir naga dhexeeya, qof kalena inaan halkan joogo aan la wado ma doonayo, xaas baan leeyahay, qofka labaad ee iminka nolosheeda nafteeda qalbigeyga aan siiyana waa saaxiibada. Waayahay bay ku tiri, dhib male saaxiibtinimo waayo saaxiibtinimadii bay wada ahaateen. Gabadhan saaxiibaday waanu israacnaa, message bay u dirtaa, waxay ku tiraahdaa caawa waan tagnay demir heblaayo, adiga iyo aniga iyo heblaayadaadii, oo maxaad ka doonteen? Inamaana casuumay. Oo inamadu maxay ahaayeen? Xildhibaankani waa madaxa masayrka. Inamadu maxay ahaayeen? De waa saaxiibadeed, adigunba iyada isku soo koobay, iyadu adigunbay kugu kooban tahay, magaalo dhan baa daba yaacayse. Cabdiqaadir waxay gabadhii iima sheego waxba. Gabadhii waxay wuu soo wacaa, xagaa joogtaan? Halkaasaan joognaa. Yaa idinla fadhiya? Video callka fur. Cashada maxaad casho dalbateen noocan? Yaa idinla jooga? Meeshoo dhan baa ugu qabta. Waa aniga iyo saaxiibadii keliya ta, cidnana lama joogto. Ilaa been bay u sheegaysa. Haa, si reer magaalnimaha markuu arko xaqiijiyo warka ayuu ka tagaa.
Haya.
Maalin ayaan aroos nala ka casuumay aniga gabadhii. Arooskii waan u sheegay Cabdiqani xildhibaanka, waxaan ku uri arooskaasaan tegaya. Ma arooskaad aadaysa? Haa, arooskaasaan aadaya. Waayahay. Arooskii baan tagnay, inamaana soo ag fadhiistay. Wiilashii wiil ka midaba bay gabadhi intay gooni ula baxday waxay ku tiri ag fadhiiso, gabadhaa ag fadhiiso, sidii wax la sheekaysanaya iska dhig. Uu soo ag fadhiistay, taleefankiisiiba wax iga tusay, anoo saa wuxuu igu fooraro taleefankiisii ka eegaya bay sawir dhacdhacdhacdhac nagaga siisay. Way u dirtay xildhibaanka, waxay tiri wataa waxaan kuu sheegayay. Sawirkii dee markuu arkay caddayntii u muraaro dilaacay oo xanaaqay oo isxidhay oo taleefankii qaban waayey oo shaqadii tegi waayey buu qolkii isku xidhay. Wiilkii waan wacaa ma qabanayo, waan wacaa ma qabanayo, waan wacaa ma jawaabayo, waan wacaa ma jawaabayo. Markii laba wiig uu meeshii ku wiig markuu meeshii ku xidhan yahay baa xildhibaan kale ila soo hadla, wuxuu igu yiri ninkii ma garanayo wax ku xidhan, qolka kama soo baxo, shaqadii xitaa ma tago, cunto ma qaato, bal ka warhay, annaga guriga waan ka tegaynaa. Gaari baan soo qaatay, gurigii baan
Haya, guys, like saara badan.
Haye.
Gurigii baan imi, qolkiisii baan ugu galay. War maxaa kaa khaldan? Waxba ima eegayo, xitaa inuu eego ma rabo. War maxaa kugu xidhay meesha? Waxba. Maxaa taleefonkayga qaban weyda? Waxba. Maxaa ku helay? Waxba. Wax kasta waxbuu ileeyay. War bal isoo eeg, maxaa kaa siiya? Waxba. War naga tag baan ku intaa caagad ku dhuftay. Waxaagan waxba, wax kasta leh aan waxba noo sheegin. Caagadii markaan ku dhuftay buu fatahay. Khaayimad baa tahay, waad i khiyaantay, niman baad igu dulwaday, anigu waan ku jeclaaday, magaaladoo dhan baa shukaansataa. Waan xanaaqay, maanaa nima shukaansada? War naga tag duliho. Markaas idhi bax buu intii soo qabtay buu yidhi caddayn baan hayaa. Sawiradii buu i tusay.
Hmm.
Waan gartay sawiradan saaxiibaday iga qaaday, isagana ay u soo dirtay, mishinkana ay ka dan lahayd wiilka iyadoo igu soo dirtay. Wixii oo dhan baan u sheegay, uu iga qaatay. Markaan u dhaartay uu iga qaatay. Gabadhii saaxiibaday hal guri baan wada deganahay. Waxaan doonayaa isaga markaan qanciyo inaan gabadhii soo rifo. Isaguna taleefonka intuu iga qaaday buu mashquulinaya, wuxuu doonayaa gabadhii iyo aniga inuuna kala badbaadiyo, maadaama uu xildhibaan yahay, shaarkiisa ilaashado. Gabadhii uu maaseeju qoray, wuxuu ku yidhi beentaad ii sheegtay waan ogaaday, nafteydaad khatar gelisay, saaxiibadaana waa kuu sheegay, gurigayay kuugu iman naftaada haddaad doonaysid.
Hmm.
Cabdilqaadir oo gabadhii guriga ka guurtay baan tegey. Xildhibaankaygana saasuu iigu soo noqday. Muddo markaan xildhibaankii wada soconay oo aan xoogaa wada soconay oo dee xiriirkayga uu sii ballaadhay, dad badan oo kale markay dadku isjecel yihiinna lama waayo saddexeeyo soo dhex galo, xitaa niman isku dayan inayna soo dhex galaanoo laakiin dhexdeeda la geli kari waayey. Buu habeenay la soo hadlay, wuxuu igu yiri xildhibaankii waxaad samaysaa caawa madaxa yar xanuunaya, fiid baan seexanayaa, habeen wanaagsan, hay sugin koolkayga, ha sugin, iska jiibso. Haye waaye.
Haye.
Goortay cabaar ka soo wareegtay waxay soo wacay gori baadhadiisii mid ka mid ah. Wuxuu igu yiri walaashay mid markaa shaxaad isoo weydiisan jiray waa $5 iisoo dir, $2 iisoo dir odhan jirayoo goribaadhadiisa ka mid ahaabaa soo wuxuu igu yiri walaashay baa tahay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin ballan iga qaad inaadan sheegin. War ma sheegay, waa maxay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Waxaas laa xildhibaanka u dhintay, ma balaayo kalaa soo socota? Haye.
Haa, waxbaan rabaa. Waa 11kii habeenimo, 12kii habeenimo ku socotaa. Ha i sheegin, waxbaan kuu sheegaya. War kuma sheegaya, waxay ballan iga qaad, aniga shaqadayda yar in layga eriyo ma doonayo. Kuma sheegayo wallaahi. Xildhibaankii naag baan u soo qaadnay, qolkiisayna kula jirtaa.
Yaa.
Yaa, naag baan u soo qaadnay, qolkiisayna kula jirtaa. Cabdilqaadir intaan surwaal dheer haye ku idhi, surwaal dheer soo xidhay oo garan dheer xidhay oo khamaar yar, xijaab baan xidhanayay, shilmad weyn iyo waxa masaq khamaar yar masar yar halkan yaalla gacanta soo qabtay, khamaarkii madaxa saa u saartay oon kab dacasaan xidhnaayo, kab kaloo jambala xidhay. Masayr ma garanayo meelaan marayo. Waa 11kii habeenimo oo gurigii inaan xidhay baan moodaya, gurigii saa u soo riixay baan soo dhaqaaqay. Laamidaan u lugeeyey, laamigii baan bajaaj ka raacay, waan socday, waan ka degay. Meesha xildhibaanadu degan yihiin waa meel aada loo ilaaliyo, bajaajtiiyo ma geli karto. Waxaan ku idhi isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi war isoo doon, waa dareewalkii kii iisoo sheegay wariba waa shimaankiisii ilaaliyihiisii. Markaasuu igu yiri anigu haddaan kusoo doono raad baa isoo gelay, waa la ogaanaya in adigu kusoo qaaday, baabuurta waddada taagan lifti isoo siiya dhoo, adigu kaalay, albaabkana soo garaac, kaama furi karo xitaa anigu. Baabuurtii baan soo raacay, albaabkii baan imi, albaabkii baan soo garaacay. Cabaar markaan garaacayay buu midku yiri war hadhayaa naga maqnaa, hadda waa keena soo oged, war yaa naga maqnaa xilliga albaabka garaacay, bal ka soo fur hebelow. Waa la iga soo furay. Ninkii albaabka iga furay wuxuu yiri acuudu billaahi min shaytaani rajiim, walaal maxaa kugu dhacay, ma waalatay? Markaasaan war naga leexo, ma waalatay leen. Alla kabaha eeg, kabaha eeg buu leeyahay, ila kab sandala iyo kab dacasaan isku xidhanahay, garan dheer baan xidhanahay oo gacmo goosa diricii ka dul xidhanahay, iswaal dheer baan xidhanahay, khamaar yar oo masar yar oo qoorta intaasuun ii qarinaya madaxa iigu duuduuban. Markaasaan soo dhaafay, wiilkii igu qoslaya. Gabdhaha markaa u shaqayn jiray, gurigu waa saddex dabaq, xildhibaanaa degan iyo gabdhaha u shaqeeya iyo gooribaadhadooda. Laba gabdhood oo u shaqeeya meesha jooga baan xaggii dhexe kusoo maray. Markaasay igu yidhaahdeen alla maxaa kugu dhacay walaalo, caawa ma waalatay, masaanaad magaalada kusoo martay, maxaad usoo labisan weyday? Naa xilli lasoo labista maaha, maxaa iga khaldan? Waxba kaama khaldan, xagga xilligaa u socotay? Kor baan u socday, xagga saraan u socday. Way is eegeen markaa, ilaa kor qof baa ku jiray, saasay isku eegeen.
Inay wax ii sheegaanna way ka baqayaan oo hadhow iyaga qudhooda raad soo galo, dee booskooda intay wax ka sheegaan shaqadooda ay waayaan. Miyaanu joogin baan ku uri. Maya, uu joogaa, mid baa igu tiri. Waan koray jarjartii baan orodku koray, albaabkii baan garaacay. Cabdiqaadir, albaabkii gow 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 gow, cidna way iga furi weyday. Cabaar markaan garaacayay baa waxaa iga furay xildhibaankii oo macaws xidhan.
Haye.
Igama filanayn aniga meesha uu naxay. Alla, ma adigiiba? Xagaad ka timi? Qolkii baan hore hore u galay. Sariirta waxaa jiifta gabadh leersanaysa, buuran buuran buuran, caloosha la moodo laba mataanaa inay ku jirto, laymuunta caloosha iska dul saaran tahay, xaaladuhu jeexjeexeen. Markaan saa u galay baan ku uri, waryaa, waa maxay naagtani? Isagii caag buu noqday, uu shoogay xildhibaankii, albaabkii wuu riixay, albaabkii xitaa hoosta kamuu xidhan.
Xaydh ba noo sawirantay, xaydh sariirta saaran ba noo sawirantay. Acuudu billah. Oo mu hagaagsan xitaa balaansado. Haye.
Shay ma xidha shay, cabaayadii iyo dharkeedii halkaasay yaalaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo go-ii sariirta inta saa isugu duuduubtay oy booday bay waxaa istiri, ninkan inuu naag leeyahay ma qariyo de, waa naagtiisiibay istiri. Intay booday bay istiri cabaayadii xidho, iyadoo cabaayadii xidhanaysaan sidii daanyeerkii dusha ka fuulay, halkaa surka ka fuulay, gebigeedii intaa ku booday. Naagtii baan meesha isku rifnay, waa sidii lagu dhalay. Naagtii baan isrifnay, waa sariirta dhinaceedii kobadiinkii cadarada u saarnaayeen baan isku duldilaynaa. Naagtii baan isrifnay. Markaas wuxuu isdhahaa kala qabatay, qof qaawan lama qaban karayo, qofka maryaha sitada maryahaaba la soo jiidaay, iyana timihii bay qabsato markay xanuunsatay, yaa kala fujin karaya laba dumaroo is haysta? Bal Cabdiqaadir oo sawiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sawiro laba gabdhood adoo kala jiidayo keligaa oo mid qaawan tahay.
Ilaahay dhexmadana ma tuso. Ilaahay dhexmadana ma tuso. Bismillah.
Deetana waana una soo kala jiiday, uuna kala fujin kari waaye. Markaasuuna sii daaya, saasuu istaaga, hadal ka soo bixi maayo. Markaasaanu isdilnay, markaasaanu isdilnay, markaasay cadar bay waxay la heshay gacanta kobadiinka saaran, cadarkiibay igu soo tuurtay. Markaasuu wuxuu ku dhacay kabadhkii, muraayadii kabadhka. Markaasa kabadhkii muraayadiisi waxay soo tiri shalalalala digdam, waa ninka gurigiisa.
Haye.
Kobadiinkii bay dabada la gashay, anna halkanaa sii taaganahay. Markaasaan waxaan la helay aniguna dhala cadar ah. Markaasaan dhaladii cadarka ahaa gow kaga siiyey madaxa ilaa halkaa ilaa halkaasaa dakhartay. Dhiiggu wuxuu dhahaa dhiiggeedu fay. Markaasaa iyaduna waxay wada noqotay wada dhiig.
Hadda hadda marka hadda markaama nin baa isku dilaysaa?
Waxaan isku dilayn ma aqaano de. Dhiiggii ayaa saa u daatay dharkaygii, aniga waa wada dhiig, iyadiina dhiiggii way ku meedhatayba.
Habla, maxaad dareemaysaa hadda markaa? Ma idinku digtaa hadda caawa? Maxaan sameeyaa caawa? Sidaan qaabkan idin dili lahaa idinku sheegta, sidaan idin dili lahaa yaa.
Dil naagta weynay, habluhu way ku faraxsan yihiin.
Qaabkan idin dili lahaa sheegta idinku haddaba. Rag baa isku dilaysa, bal weliba waa xaasle. Bal adu saa u hinaastaa, isagoo adigoo og inuu xaasliyay baad ku gasha. Hadday adigoo hinaasaya ka war, hadda ma nin baa isku dilaysaa? Mise saa idin dambeysay? Haye.
Cabdiqaadiroo waxa dhacday, gabadhii haddaanu isrifnay, isjiidnay, isjiidnay, isjiidnay oo dhiiggeedii saa u madhay oo digtaa iyo damtaa baa wiil baa wuxuu maqlay digtan iyo damta heerdha qolkan dee saacad baanu is haysanaa, una kala qaban kari waaye. Wiil baa is yiri kaloo xildhibaan ahaa, maxaa khaldana caawa gurigan hadhay isku dhexlaynay? Albaabkii buu soo furay. Albaabkii hadduu soo furay, mise gabadh halkanoo gidaarkaa la eegoo qaawanoo sidii lagu dhalay iyo mid kale halkan isku sii raran. Markaasuu acuudu bilaahi gacmaha intuu marna saa u sii jeesto, ilna qabto, ilna isku qabto, ilna kala qabto ayuu le, acuudu bilaahi, war gabdhaha kala qabo, war markaan qaawan go' saar, war gabdhaha.
Caawa ceebtiinaan asturaynaa hablo, go' baan idin saaraynaa, go' naga saar. Haye.
Markaasuu war gabadha, war bal gabdhaha, war gabadha aan gabdhaha kala qabanay, bal tan go' saar. Halkan uu taagan yahay wiilkii caag buu noqday. Intii horuuba isku dayay inuuna kala qabtay, dhiiggii iyo markuu arkay shoog baa ku dhacay. Halkan uu taagan yahay, indhuhunbuu wax ka eegaya, hadli maayo, juuq male, jaaq male, dhaqaaq male. Labadayadii baa halkan isku raran. War gabadha go' saar, qaawan aanu gabdhaha kala qabanay buu leeyahay. Mid kalaa hadalkii soo maqlay, isna mid kalaa soo galay, alla war gabdhaha kala qabo. Anigii baa laisoo jiiday, anigii baa marya xidhnaay.
Markaasi waxay leeyihiin, marna way eegayaan, marna way kasoo jeedaan, war bal gabadha maryaa u xidh, adaa qaawiye, war gabadha adaa qaawiye, gabadha maryaa u xidh. Waxaa dhacday cabaayadii bay xidhatay, ee khamaarkii yaraa iyo shandadii bay gacanta ku qaadatay. Albaabka dhinacii albaabkan xignaa. Markaasaan waxaa leeyahay, balday caloosheeda laba mataanaabaad moodaa inay ku jirto, balday leemoonta dul saar saaran, bal aniga dhexdayda eeg, bal muxuu iga waayey, ma anigu naagtayda igu dul waday ayaa halkan kale waan masaarsanay, anigu waxaa inaan leeyahay isma ogi. Gabadhiina waxay leedahay, albaabka ii baneeyo, waan baxaya, waan baxaya, albaabka ii baneeya. Markaasa waxaa leeyahay, war gabdhuhu labaduba way dilan yihiin, gabdhaha dhakhtar geyno, tanna waa tade dhiiggeediiba aniga oo dhan igu yaala. Cabdulqaadira waxaa la sameeyey, gabadhii albaabka loo baneeyo, dhakhtarna ma rabo bay tiriyo, orod bay kaga degtay jaranjarta, dhiiggeedii baa kasii wada muuqday, orod bay albaabkii kaga baxday, surwaalkeedii iyo okyaalaheedii gurigay kaga dhex carartay.
Ceeb weyna.
Adoontii alatayfiyo xabiibti.
Walaasha adoontii alle. Thank you.
Anigiiba Isaga caayayaa, waa ninku waa khiyaanoole, tuug weeye, nahaab weeye, isagu waa taagan yahay, shoog baa haysta.
Shordeeda. Haya. Haya, ceeb weyna.
Inamadii waxay ku yidhaahdeen walaal iska seexo.
Habla soo doonta waxaad kaga tagteen guriga. Haya.
Inamadii waxay ku yidhahdeen, walaal iska seexo, iska naso. Seexan maayo, gurigeygii baan aadaya. Dareewalkii baa laygu diro, gurigeygii baa laygeeyey. Subaxii buu ila soo hadlay, waan khaldamay, way iga noqotay, raalli ahow, sorry. War naga tag baan ku uhi, raallidaada cunay. Naagtii waxay tiri, waryaa waad imishintay, dhiiggaygii baa dhulka u dhammaaday, dhakhtar baan tegaya, dhiiggaygii baan kaa rabaa. Lacag buu diray, wuxuu ku yidhi, iimaanka Ilaahay kaa qaaday, shaydaan baa igu kaa qaaday, orod, mar dambena ha igu soo noqon. Aniga halkan maasuu iga soo diray, wuxuu leeyahay, xalay waan qayilay, naag bay iga tustay, gabadhan iyada idiin weeday, waa iskaga yeedhay, shaydaan baa i qaaday, waan toobad keenay, taleefonka iga qaba. Cabdiqaadir oo xidhiirkii baan u jaray. Xoogaa markaan wada joognay, yaan ka joogay muddo oon dhulkaa soo maray, oo mid kale soo sheekaysanay, oon isfahmi weynay, oo mid kale soo sheekaysanay, oo gabadh kaloo saaxiibada iga qaaday, oo aan kiina isku baaciyey isagii gabadhii, oon muddo soo noqonay, ayaan isku soo noqonay xildhibaankii. Xildhibaankii markaan isku soo noqonay, heshiinay xildhibaankii. Xildhibaankii markaan heshiinay oo aan guur ku heshiinay xildhibaankii oo hawsheedii dhowdhowdahay, ayaa waxa dhacday xaaskiisii baa u timi. Uu ii sheegay, wuxuu yiri, xaaskayga baa imanaysaa, bil iyo badh, ugu badnaan 2 bilood bay ila joogay, saasaa ula soco waay, laakiin markasta waan kula soo hadlaya. Haye. Xaaskiisii markay timi, wiilkii wuu isbedelay, xildhibaankii hal mar buu isbedelay, hadli maayo, qosli maayo, uu murugaysan yahay, hoos buu eegayaa. War maxaa kaa khaldan? Walaahi anaa kuu warrami doona. War maxaa siya? Anaa kuu warrami doona. Gabadhii baa maalintii dambe tagtay, waanu maxaa kaa khaldan? Waxaa iga khaldan mataqaanaa, dhibaata igu dhacday. Dhibaatadaas way iska dhacdaa, raggana way ku dhacdaa. Waxa weeyaan jaajarka iga dambe. Xaaskaygiina waxay i leedahay ifur, halkanay igaga qaylinaysaa, military baadayda, maxaa kaa khaldan bay i leedahay, wax igu dhacayna garan maayo, dhibaatadaas ay haysata.
Adkaata Ilaahayo. Yaa.
Dhibaatadaas ay haysata, waana runtii de wax murugaa de waa qofka raganimadiisiiba waa intaas.
Haya. Ilaah nagu keeno.
Markaasaan waxaan leeyahay, sidee anigu weligay markaa maan maqlin jaajar dama, seede miyaan markii hore caadi ahayn? Waan ahaa, maxaa kaa khaldan markaa? Garan maa. Ilaa goor baa isku aragtay? De inta xaaskaygani hadda ii timi ayaan isku arkay. Markaa maxaa siya? Garan maayo, laakiin nafteeda waan jeclahay, insha Allah dhakhtar baan tegayaa, caafimaadkayga waan ku dadaalayaa, warqadayda isii bay i leedahay gabadhaasi. Saasay go-aan ku gaadhay. Markii hore military baa, iminkana waxay noqotay baytari low. Anigu qof matoorku duqeeyey ma rabo, warqadii isii bay i leedahay.
Oo qofka hadduu xanuunsado miyaa loo samrayn? Waa la is eryayaa.
Warqadaydii isii bay i leedahay, halkaasay igaga qaylinaysaa, iyana stresska labaad bay igu noqotay. Laakiin gabadhaasi de waaba gabadhan kala fognahay, adigu walaashay baa taho, in adeertay baa tahayo, icladaa yar inaadan igu nacayn baan u malaynaya. Cabdilqaadirow, anigoo arkaya ayaa niyadda waxaan kale oo maxaan kugu falaya marka la isguursado, maxaa la isku guursanaya haddaan kaalada lalaynayo? Gurigaas meedaa farxad iyo jacayl ba imanaya ayaa niyadda anigoo wiilkii ag fadhiyo uu ii calaacalayo ayaan anigii xitaa isbedelay.
Wixiina waa intaas.
Maxaa kala Faarax laydinku falaya?
Ya. Dilaa Shabaabka dilaa dabargooya waa cudur umay cudurey dumarkiiyo shabaabka waa isku oo ma Ilaah nagu keenaya rabbi, acuudu billaahi min ashaytaan, ku soco.
Waxaa dhacday. Ilaah waa nagu keen. Cabdulqaadirow, markaana de waxaan ku uri dee isu soo daweeyo, ilaa intaasaa la isku guursadaayo, dhakhtar tago, dee isu soo daweeyo, markaa soo ladnaato waan isguursanaynaa aynu hay. Waayahay buu igu yiri. Xildhibaankani Maraykan buu ka yimi, reer America buu ahaa. Aabihiisa Maraykan ku dhintay. Aabihiis tacsidii aabihiisa loo soo sheegay, uu duulay, tacsidii aabihiisuu aaday. Dhakhtar ma tagtay baan ku iri. Wuxuu igu yiri dhakhaatiir waan tegay, laakiin weli ma garanayo jaajarku inuu kici doono inaan kici doonin, laakiin imka tacsidii baan ku mashquulsanaa, si fiicana dhakhtar waan u tegayaa.
Macaa ma ninkii oo aabihii tacsiis ku mashquulsan baad weydiinaysaa jaajarkan ku kacaya oo afkaas ma leedahay?
Waxaan ku uri De caafimaadkaa ka waran, dhakhtar ma tagtay? Qofka ila xanuun markaad ku ogeyd waad weydiinaysaa dhakhtar ma tagtay, dhakhtarkii ma tagtay. Maaha dee jaajarka ma kuu kacayaa maaha, dhakhtar ma tagtay walaa, dhakhtar ma aaday, dhakhtarkii ma u tagtay, muxuu kusoo yiri? Ila qofkii khabar baad ka sugaysaa, caafimaadkiisu muhiim buu kuu yahay.
Acuudu billahi, indha adaka haya.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday qur-aan isa saar baan kuri. Wuxuu igu yiri markaan imaado wadanka ayaan mar si fiican qur-aan isku saaraya.
Haya.
Intan jaajarku ka dambeyna waa intii gabadhii aanu isdilaynay ay tagtay ee uu sidaa ku lahaa. Marka Allahu aclam inay xanuun tahay iyo in wax kale loo soo adeegsaday. Maraykanku ku maqan yahay, guurkiibaa iga seegseegay, 7 sano ayaan hadda ahay garoob. Waxaan is idhi wiilkii Cabdilqaadir ahaa mala xaggiisaaba lagaa haystaa, bal Cabdilqaadir raadi.
Ha, halo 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 halo, hana soo raadin annaga, maxaa ka qaldama?
Qacda ila sugo, ila sug qacdo. Cabdiqaadir oo dhan baa intaasaa noo dilaya, habeen kasta waa laygu dhuftaa, habeen kasta wuu i dharbaaxaa walaalkay. Waxaa dhacday, waxaan samaynay, Cabdiqaadir baan raadiyey. Cabdilqaadir markaan raadiyey maan la war Cabdilqaadir ii waran, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, sidee tahay walaala? Waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Waagii baa isugu keen dambeysay, waagii suxun baad ii gashay buu igu yiri. Jacaylku xanuun kulule, la iskuma dayaco. Waanigii nolosha ka dhacay, waanigii qaadan waayey, waa tii qaadan waa igu noqotay, waanigii wixii igu dhacay rumaysan kari waayey, waanigii toos badda u galay, waa kii sharcigii xitaa markii la arkay inaan nolosha ka dhacay laygu adkeeyey. Mar dambaa laysoo kaxeeyo, qur-aan lay saarayo, dadkaygii ii yimaadeenoo dib laysoo celiyo, laysoo jafjafayo. Markaasaan sharci helayo, shaqaystayo, gabadh wadankii joogta baa laysiiyo, waan guursadayo, laba caruuran hadda haysta. Ee adigu waan kula socday xaaladaada, markasta waan guureysanayay. Ninkii waa ninkii kala tegay, ma guursatay? Oo waad ila socotayba? Haa, waan kula socday. Haa, may, ma guursan walaalo, maan guursan, waa iska joogaa. Dee ka waran haddaan miyaro kaadhiga buu igu yiri. Allah, ma Cabdulqaadirkaygii, ma egaskaygii, manaa heli karaba. Markaasuu igu yiri waayay soo dhow. Cabdilqaadir haddaan xoogaa sheekeysanaynay baan isku dhacnay. Markaasaan ku war naga tag hambay ho. Markaasuu yiri naabax adigu hambaa tahay.
Cabdiqaadir ma caytamaan.
Haddaaba adiga.
Ma caytamaan, ma caytamaan. Ku soco. Waa dhiiqaysan. Haye.
Haddaba adiga aan hamba ahayn naabax. Cabdilqaadir sidii baan ku kala hadhnay. Cabdilqaadir sidii aan ku kala hadhnay, Cabdiqani weli Maraykankii kamuusan iman, caafimaadkiisiina weli muusan daweyno, kamuu shaqayn. Hadda waxaan la sheekaystaa oday weyn oo taajira oo bahasha haysta oo Jarmalka soo nacay oo wadanka yimi, inaan Cabdikariin la yidhaahdo, tiimka ku xidhan. Waan salaamaynaa wiilka iyo wiil kale Maxamed la yidhaahdo. Saddexdaasaan la sheekaystay, laakiin guurkiiba iga dawakay, uu iga wareeray. Waxaan u tegay wadaad waxaan ahaa gabadh aada u salaad jecel ilaa markii Maxamed laygu khasbayey. Waxaan u tegay wadaad qur-aanka dadka saara. Qur-aankii markuu igu akhriyay, jir korkayga waxaad moodaysaa in qodxaansaa la igu mudmudayo oo layga saarsaarayo. Markaan kacana lagu inay barareen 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 oo culaysiga saarayo aana socon karayn. Wada shiikha qur-aanka igu akhrinay wuxuu igu yiri waagii islaantii waxay kuu qabatay waxay kaala dagaalantay guurka.
Inaadan ninba ku xasilin, nin guursan, nolosha aad ku dawaqdo, qur-aanka isa saar markastoo qur-aanka isku ogow. Waxaasna kumay cabsiin, laakiin inaad taabatay iyo in aad meelaad maraysay lagugu daadiyey waa labadaa mid. Waynu dhowdaho, waa lagaa daweyn karaya. Qur-aankaasa hadda igu socdo, markaan wax lacag yar helaba qur-aanka waan tagaa. Inantaydii yareyd markay weynaatay, 7 sano ay soo gaadhay, ayay waxay halkaa lasoo istaagtay: "Aabahay baan rabaa." Anigu aaba malihi. Taleefonkan maxaad ka seetaa? Aabahay ii garaaca, aabahay ii garaac. Islaan eedadaya baan garaaco, waxaan ku wuri oo Maxamed baan raadiyey, jaarkii baan weydiiyey Maxamed, waxaa lagu yiri waa sidii, waa imise imika kasoo wareegtay, 8 sanaa kasoo wareegtay. Waxaa la yidhi Maxamed waa sidii, gurigiibuu sidii u joogaa, uu cunaa, uu seexdaa, gurigaasuu dhex jooga. Maraykankii kuma noqon, shaqo ma tegin, nolol dambe ma samaysan. Islaantaasi waxay ku tiraahdo samee buu samaynaya, waa wan guriga ugu dhex xidha. Islaan eedadayaan raadiyey oo tii maahay mid kale ah. Waxaan ku uri: "Eeda, inantiira dhuuntaasa ii gashay, aabaheed bay rabtaa." Ugamanaana sheekeyn anigu aabaheed iyo iyadeed iyo noloshiina soo dhex martay, maadaama inan yar tahay ay korayso. Islaantii u tago, hala soo hadla. Tiibaa u tagtay, waxay ku tiri: "Lasoo hadal inanta yar." Way lasoo hadashay, aabaheedna maalin bay lasoo hadashiisay. Inan yaroo dee waxay noqotay furfuran oo hadal badan oo iyadoo le: "Maxaad ii nacdeen? Maxaad ii tuurteen? Caruurta yarar aabahood baa u yimaada, aabahood baa kaxaysta, aabahood baa raaca, aniga ima rabtaan miyaa? Maxaad iila soo hadli weydeen?" Isagu maalin buu lasoo hadlay: "Maxaad iila soo hadli weyday aaba? Miyaadan i rabin? Miyaadan inantaydii ahayn?" Waxaasay ku tirtiray. Hal maalin buu lasoo hadlay, dib lama soo hadlin. Islaantu laakiin way lasoo hadashaayo, lacag bay usoo dirtaayo inay isjeclaysiiso inanta yar ayay isku daydaa. Gabadhii saaxiibaday ee Najax maysan ogaan ninkeedii inaan isguursanay oo aanu kala tagnay oo umaan sheegin. Allahu mustacaanay, wasiirkii gurigiisa aan ku noolaa muddo 2 sano ah oo isaguna in badan ishukaansaday, in badan isku dayey, ila soo hadlay, ila soo xidhiiday, isagoon gurigiisii ku noolahay. Asagana ma aanan u sheegin, waxba umaan sheegin xaaskiisii, isagun baan eriyey. Gabadh waxaan ahay halkaa joogta tiimka, waxaan ka codsanayaa lambar 1 inay iisoo duceeyaan. Waxaa la iga yeedhay.
Ya.
Tiimka maase sii soo dhacaan eegayay shaqadii ka yimi. Waxaa dhacday, waxaan ahay gabadh tiimka ku xidhan. Noloshiina islaantaas ay igaga ciyaartay, maaha aniga, laakiin islaantaas maaha anigu inaan ahay waxaweye qof dee iyadu waxaan kasbatay, islaantaasa nolosha igaga ciyaartay. Tiimka inay iisoo duceeyaan lambar 1 oo ay noo soo duceeyaan aniga inanteeda yarba. Maxamedna Ilaahay islaantaa ka furfuro hadduu ugu talagalay inuu ka furfuro. Talabaad maxay ahayd horta inantu waxay iga soo codsatay?
Maxamed Maxamed, dembi badan baad ka gashaa. Dad qof caadi tahay adigu aanad sixranayn ina Maxamed raadisa bay ahayd, laakiin Soomaalidu waa dad aada u xun. Nin baa hooyadii sixrato guriga u dhex jooga, waana la ogyahay. Way jiraan dad badan oo saasaa jira waddanka.
Aabihiis inanka Aabihiis 20 sano wadanka kumuu soo noqon.
Wax fiican maaha.
Markuu tegay waxaa lagu yidhi: "Maxaad reerkii ugu noqon weyday?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay hadduu laba iga keenay, laba Ilaahay iga keenay ayaan ugu shukriyaa. Ilaahay iga keenay Afrika iyo dagaalkii qansax qansaxa la isku leynayey, iyo Ilaahii iga keenay heblaayo iyo wixii ay walaaqaysay." Odaygeedaa ku ogaa oo kaga googoostay oo wadanka aanu iman. Maalintii arooska wiilkeedu yimi, maalintaana tus wuxuu saa u sitayey adkaarta. Marka waxani waa wax xitaa odaygeedu og yahay, waa wax dadku ku og yihiin, waa islaam bilaayada ee masuubada u dhalatay, waxna lagama qaban karayo. Jaarkaa og, faamilkaa og. Aabahay markuu gacanta ka jebiyey hooyaday ay rabtay inay disho, ay habaaraysay, xitaa waxaa wax looga saarayna iyadu dilkiisii kadiska ku yimi ay ka dambeysay. Marka laakiin Allahu aclam, laakiin islaantu waa islaan aan shar yaray. Odaygu wuu ogyahay wiilkiisii keliya ahaa ee Maraykanka joogay ee shaqaysanayay ee isagoo 35 jira saddexda bildanka saddexda dabaqaystuu saaran soo iibsaday inuu wen yahay oo guriga ku xidhan waxna kama qaban karayo. Ilaahay unbaa taa ku
Haye, subxaan Allah.
Keliya baa loo awooda islaantana inuu Ilaahay ummadda ka qabto, hadduu hadaayad la damcayna soo hadeeyo.
Sheekadaasi halkaasi ku dhammaatay.
Wallahi waa xanuun, laakiin horta
Aad bay u dheerayday, inantaa waan ka raaligelinaya, waayo wax badan baan isku soo kuusay oo isku soo celiliyey because shaqadii baan gelayaa oo shaqaynaya. Jiimkana waxaan leeyahay waxay iga gaadhay waqtigii shaqada. Caawa warda u malaymayo inaan ka gaadho.
Ma shaqada gelaysaa?
Oo 10 daqiiqo keliya, haa, 10 daqiiqo keliya taan haystaa, laakiin habeen dambe insha Allah waxaan idiin keenayaa sheeko yaroo gaaban oo saacad soconaysa, laakiin kululoo naar naara iyo dhowr baartiyo warda ah.
Ha, qofkii Christmaska lagu jiraa, Faadmo shaqada lagaga tegay habeenkii 12-ka ku noqotaa walow hadda caawa. Okay, anyway, insha Allah habeen dambe sheeko yar ka sheekee warda. Habeen dambe dhamaynayna insha Allah gebigeedaba. Astinka afar baarti, saddex, shan baarti baa hadhay miya?
Haa, meelahaasa hadhay, waaba gebagebo, laakiin insha Allah habeen dambe dhowr baarti waa idinka sheekeyn doonaa.
Okay, Allah ku sharfo walaalo, shaqo wacan. Dadku iyagoo shaqeynaya haddana waqtigooda inoo soo huray. Intana daawanaysa, inta sheekooyinka soo qaada, inta soo dhiibta, Allah idin sharfo. Beri xilli hore insha Allah warda dhamaynayna marka, maadaama Faadumana Christmaskii baa la galay, markaa shaqaale o dhan baa shaqadii ka tegey, dee fasaxyo gelayaan iyagu waa gaala moogtahay Faaduma, laakiin waa inay shaqaysata rabtaa, waa xayraamad Afrika ka timid, soo shaqa doonata. Marka Faaduma waxay tiri ilaa habeenii maalin baana idin shaqaynaya. Faaduma waxaa ma qorto, haddaad shaqaale u baahan tihiin xoog weyn oo guriga saa idinka dhex shaqaysa. Weliba Faaduma xagga nadaafaddan ay ku fiican tahay, maogtahay, say noo sheegtay. Marka maasha Allah, shaqada wacan Faadmo, Allah ha ku sharfo intaad noo sheekaysay, guys.
Love you teamkaygi. Kaasina waxaa meeg toosa uu qaatay Royal walaashi waaya.
Ha, insha Allah habeen dambena xilli horaan soo geli doonaa. Waxaan isku dayana xilli hore soo galno, xilli horena sii dayno insha Allah. Sheekada warda 10 baatin ha noqotay, habeen dambe inaan idin dhameeyo, Ilaahay igu duwo ya aamiin ya rab alcaalamiin. I love you guys. Rabbi ha idin sharfo intii caawi nala joogtay oo dhan, inta gadaal ka daawan doonta, inta hadda si toos noo daawanaysa, inta nala bilowday, intii gadaal ka timid, intii hore kasoo gashay, wixiinaba, intii like saartay, intii ilowday, intii giftiga qurux badan soo dirtay, Allah ha idin sharfo. Nabad iyo farxad baan idinku dhaafay. Waxaan ku dhaafay qoysaskiina qurux badan inaad caawa waqti la qaadataan. Xaajigaaga hadduu kula joogo, xaajiyadda haddii kula joogto, saaxiibada, ehelkaagii, qof kastoo jecesho.